Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunideeda dacladka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah dowladda dalka Kenya ayaa si toosa ula safatay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ee 5-ta sano ee soo socota. Fadeexad weyn ayaa ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasaaradda arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo ayaa shaqo joojin ku sameysay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Haddaba iyadana warbixintii u dambeysay iyo sababaha loogu sameeyey shaqa joojinta ayaan rabaa inaan si toosa iyadana aan idinla wadaago, iyo weliba waxa lagu soo eedeeyey shaqa joojinta, ma waxaa ku xigi doontaa in shaqada laga joojiyo ama laga caydhiyaba? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wix talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa tahay, aan ku horeeyo dhankaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waa marka koowaad ee dowladda dalka Kenya ayaa si toosa ula safatay maamulka Jubbaland. Haddaba sidee ayay ula safatay? Fadeexadda ka dhacday caasimadda Nairobi ee dalka Kenyana maxay tahay? Waxaa dhacday xaflad ka dhici lahayd gudaha caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya ay kala caydhiyeen. Waa xaflad ay soo abaabuleen madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo dad ay isu soo aruuriyeen, kuwaas oo la doonayo inay dhaleeceeyaan ama ay ka hor yimaadaan Axmed Maxamed Islaam. Waa doorashadii kal hore ka dhacday Jubbaland, macnaha xaflad lagaga soo horjeedo maamulka Jubbaland iyo weliba doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Maxaa dhacay xafladii markii meesha la yimi? Ugu dambeyn laamaha ammaanka oo haya xogta xafladan ayaa meesha yimi. Ugu dambeynna waa la kala caydhiyey, waa la kala eriyey. Dowladdii federaalk Soomaaliya ama madaxdii ugu sarreysay dalku waxa ay ka marasaa markii waddo kasta ay iska soo xidhay, markii meel kasta oo ay weerar kaga qaadaan Axmed Madoobe ay ku jabeen, hadda waxa ay marasaa in dad inta lasoo aruuriyo, weliba laga dhigo shacabweyne ka soo jeeda reer Jubbaland, in la yidhaahdo ku mudaharaada oo xaflada qabta oo dareenkiina muujiya sidii inaad ka soo horjeedaan. Horey haddii aad u ogeydeen Hargeysa iyo Burco in lagu qabtay xaflado iyo weliba dad la soo aruuriyey, soddon soddon doolarna loo qaybinayay, kuwaas oo laga dhigayay shacabweynaha beesha Harti ama Daarood ee ku dhaqnaa gudaha magaalada Hargeysa ama Burco oo taageeray Kulmiye. Haddaba tii oo kale ayaa Nairobi ka dhacday. Dad lacaga loo qaybiyey oo la soo aruuriyey ayaa la yidhi mudaharaada, xaflada qabsada, iska dhiga sidii dad ka soo horjeeda maamulka Jubbaland. Ogaada, qof baahani gob ma aha. Waxaanu ku daba jirnaa hadeerto, aanu raadinaynaa muuqaalada sidii lacagta loogu qaybiyey, sidii muuqaaladii hore ee magaalada Hargeysa soddon soddonka doolar inta loo qaybiyey, halka weliba qaybo kalena lagala dhuuntay lacagtii, aanu idinson helen ayaanu tanna doonanaa inaanu soo qabano. Isku soo wada duuduub, halkaas waxaa ka cad in dowladda dalka Kenya ay si toosa ula shaqayso maamulka Jubbaland. Haddaba waxaan la yaabay dadka caqligoodu ay ka dhaadhacsan yihiin marka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda dalka Itoobiya ka codsaday inuu Axmed Maxamed Islaam ama maamulka Jubbaland uu la qabto, welibana ay la weerar galaan. Runtii waa dad aan caqli lahayn, welina siyaasadda aan fahamsanayn. Aan idinka dhaadhiciyo, Kenya iyo Itoobiya labaduba xidhiir wanaagsan ayay la leeyihiin maamulka Jubbaland. Dowladda hadda jirta oo aan jirin ayay la shaqayn jireen maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ka hadlin tallaabada ay qaadeen ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Runtii waa arrin cajiiba ciidamada laamaha ammaanka tallaabada ay qaadeen, sababtoo ah intaas oo xafladood ayaa ka dhacda gudaha dalka Kenya, laakiinse xafladan waa mid si gooniya uga duwaneed. Waxaa soo abaabulay welibana qarashaad ku bixiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kala tuuray oo fashiliyey oo kala daadiyey isla madaxda dowladda dalka Kenya. Halkaa waxaa kaga cad Kenya inay si toosa ula safan tahay maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Madaxdii dowladda federaalku meel kasta way ka jabeen. Raaskamboni way ku jabeen, Gado iyo Baar Dheerana hadeerto abaabul bay wadaan, iyadana way ku jabayaan. Halkanu ay bilaabeen inay halkana ay ka waxeeyaan, halkana way ku jabeen dhinaca Gado, welibana dhinaca xadka Kenya saraakiil ay u direenna waa kuwii isu soo dhibay maamulka Jubbaland, iyaga iyo hubkoodiiba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo ayaa shaqa joojin ku sameysay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Dowladii wataa amarkeedu waa inuu shaqeeyo, waa in go'aamada ay soo saarto sidii ay tahay loogu dhaqmo. Haddaba maxay tahay sababta shaqa joojinta loogu sameeyey xogayihii fulinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood? Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo ayaa shaqa joojin ku sameysay xogayaha fulinta magaalada Laascaanood. Warqad sumadeedu ay tahay 001625 ku socoto Cabdikariin Dubbad Boos oo ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Og maayarka degmada ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood waa Maayar Cabdiraxiin. Og gudoomiyaha gobolka Sool waa barasaabka magaalada Laascaanood. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waa wasiirka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, isaguna og, macnaha wuu og yahay. Ujeedo shaqa joojin xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Markaan arkay dib u dhaca iyo habsami socod la'aanta shaqada xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, markaan arkay inuu caqabad ku yahay shaqooyinka hortabinta dowladda hoose caasimadda Laascaanood, markaan arkay warqad sumadeedu tahay weg xag 001424, waxaan go'aamiyey qodobada koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Janawari bisha 9aad 2025-ka, waxaan shaqo joojin ku sameeyey xogayaha fulinta caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Ugu dambeyn, xogayihii fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa shaqa joojin lagu sameeyey. Haddii aad maqasho hebel shaqa joojin ayaa lagu sameeyey, kolley line ayaa galay ama process iyo caqabado ayaa loo haystaa. Laakiinse wixii loo haystaba waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laynoogu caddeeyey dhammaan arrimaha loo haysta oo dhan. Laakiinse wasaaraddu waxay sheegtay ilaa iyo amar dambe in shaqo joojin toosa lagu sameeyey uusan soo shaqo tegi karin, xafiiskana uusan furi karin, waayo qof shaqo joojin lagu sameeyey xafiis habarteeda ka tahay inuu tago. Tani waxay tusaale u tahay madaxda kale ee ka shaqaysa isla maamulka SSC Khaatumo. Waa in la isla xisaabtamaa, isla xisaabtan dhama ayaa loo baahan yahay. Qof kasta waxa uu qabto, shaqadiisa daacad ma u yahay, xilliga uu soo galo shaqada, xilliga uu ka baxo, iyo weliba sida loo helo mar kasta oo ay madaxdu u baahdaan qofkaas shaqada haya. Laakiin haddii intaba lagaa waayo, xilliyadii shaqada aadan joogin shaqadii iyo xafiiskii, marka lagu baahdo aad offline tahay, runtii waxaad u baahan tahay in shaqadaada kor loo hayo oo weliba jaallo lagu siiyo, haddii laga maarmi waayana roosadii caseedna in si toosa lagu siiyo. Isku soo wada duuduub, halkaa waxaa ka muuqata xogayaha in baadhitaan iyo dabagal lagu hayo. Markii ay intaas soo dhammaatana laba mid ayay noqonaysaa: in roose caadiya loo taago maadaama hadeerto jaalle la siiyey, hadhowna kaba dambaysta roose la siiyo, iyo in jaallo labaad la siiyo oo uu shaqadii dib ugu soo laabto. Jaallada labaad oo macnaheedu ay tahay inuu ka digtoonaado waxyaabaha lagu soo eedeeyey, inuu shaqadiisa daacad u noqdo, inuu ilaaliyo timetableka shaqadiisa iyo xilliga la rawaxayo iyo weliba habsami u socodka shaqada. Waxaynu ogsoonahay dowladda hoose waa halka ugu shaqada badan ee maamul oo dhan marka la eego. Waxaa loo baahan yahay in sidii loogu talagalay ay wax walba oo liigala u socdaan. Waxaa ka mamnuuca dib u dhaca, xilliyada shaqada oo la dayaco, wax isdabamarinta iyo weliba hufnaan la'aanta, iyo adiga iyo shaqaalaha dowladda hoose oo shaqo fiican aydan idinkala dhaxayn. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan si sharafa kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.